Waa laga daba tegey, waa la xidhay ileene. Waxaa la yidhi waase waxaa la yidhi odayga wiilkiisa isagu wiilu dhalay ree Ugaas Kooshina.
Isaguna muxuu yahay?
Isagu waa maalin guur. Wiilu isagu dhalay, haddaba isagu wiilu dhalay ree Ugaas Kooshina yaa lacag usoo diray baa layidhi. Yaa telefonkiisa lacag usoo diray? Weligayba telefonkayga lacag uma soo dirin.
Hadalkaa Dib ugu noqo, maxaa tiri?
Wiilu isagu dhalay ree Ugaas Kooshina, isagu waa maalin guur, laakiin wiilu isagu
Wiil isugu
Ugaas Kooshina.
Isaga wiilkiisa waa laba kala xaafadood.
Oo lama garanayo. Wiil isagu dhalay Ugaas Gooshina yaa bahalka lacag usoo diray. Noloshaydiiba lacag ma iisoo gelin buu yidhi bahalka.
Ba telefonka?
Haa, maba indhahan ku arkana melihi. Waxaan dulmi ahaynba maanta kama jira Dhagax Buur.
Waaye, aan ka soo noqono.
Dulmiga fiiri, wax walba dulmi bay ka bilow iyo ku bilowdaan Dhagax Buur, wax walibana dulmi bay ku dhammaadaan. Waxaana dulmigan samaynaya kuwii shalay dulmiga ka cabanay, kuwii shalay lahaa dadka nagaa la dilayaa. Anu ma u malaynaya dadkooda oo la dilahaya inuu jiray, laakiin si guud waxay dhihi jireen deegaanka dulmi baa ka jira, gumaysi baa ka jira. Wixii ay shalay sheegayeen bay iyagii maanta dadka ku hayaan. Shalay khaldanaayeen, laakiin maanta saxan yihiin.
Ya.
Shalay khaldanaayeen, maanta saxan yihiin.
Maxaad ka wadaa?
Waka.
Maxaad ula jeedaa?
Dee waa sax, shalay khaldanaayeen, maanta saxan yihiin.
Ma shalay bay saxnaan, maanta?
Maya, shalay bay khaldanaayeen oo maantay saxan yihiin. Waka.
Waaye, waa ka gudbay.
So kuwa Cabdiile u yimid maahayn.
Qaar baa u yimid, qaar bana hay hay.
Maxay tahay dadkan marka noocan waxaan dadkan yaa xidhanaya? Maxay yihiin dadkan la waayayo? Maxay yihiin guryahan iyo xaafadaha cidlada ah ee xabsiyada ah ee dadka lagu maaragtay ridahaya halkaa? Dhagax Buur baa waxay noqotay hoygii dulmiga.
Maxay ku noqotay?
Ma garanayo, anugu ma garanayo, laakiin dhibka ugu badan iyo dulmiga ugu badan iyo tacadiga ugu badan iyo iyo tacadiga ugu badan iyo xadgudubka ugu badan Dhagax Buur buu ka jiraa.
Magaalooyinka kale haddaan dadka laga soo waarsanay, maxaa looga
Dhagax Buur waxay noqotay hoygii dulmiga. Ilaahay baa nale moogtahay, qofka bani aadamku uu hadduuna xaqiiqda ka hadlin inuu iska aamusaa u khayroon. Kuwii la wanaagga la filayey ee dadku ay idinku maallay lahaayeen unbaana maanta dulmiga geysanaya oo Dhagax Buur dadkeedii u geysanaya. Ma aha oo keliya odaygan inaan ka hadlahayo, Dhagax Buur oo dhan baa qaaq leh oo naftii haysaa. Maalinba mid ba Alla ku salladay, maalinba mid iyada ka soo dhex baxay Dhagax Buur unbaa Alla ku salladaa oo dadkeedii kaga qaaqsiiya.
Ma loo ma dhowr jeer
Waagi hore Cabdiile baa lagu salladay, haa. Haddana Mustafa lagu salladay.
Cid iyadoo ka yimid.
Iyadoo ka yimid. Odaygaa 90 jirka ah ee aabbaha ee wax dembi ah oo uu galay aysan jirin, gobonimada ha laga raaco, ha la sii daayo. Haddii sidii Siraaj News lagu sheegahayay loo haystana leeyahay magaalada naga guura, dee isdhaafiya.
Maya, annaga ma odhan karno taas.
War maya, annagaa dhahayn, war anaa dhahay daba ii kaadi adeer gacliya iskama dhihina. Haddii sila ay tahayna adeer gaadhi saaro, isdhaafiya.
Waxa aad qabowdaa, naftu ay khushuucdaa marka aad Qur-aankiyo qowlka iba barateed qalbigaaga gelisa, ubadkood qurxisood qowlka iba bartaad qiimaha adduunkiyo aakhirana ku ceeshtaa. Qaar kalena ku darso qowlkii nabigiyo allahuma salli calaa Muxamed, calashaan xadiiskiyo fiqigiyo funuun kale ayaad faa'iidaysaa. Madrasada Macallim Qur'aan Online oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macallimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro carruurta qurbaha. Ardaydu waxay casharada ku qaadan karaan qaab online ah wakhti kasta iyo meel kasta oo ay caalamka ka joogaan. Macallim Qur'aan Online waxaa lagu bartaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, farbarka ilmaha, barashada xadiiska, fiqiga iyo culumta kale ee Islaamka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xaran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa ama aan ku eegi doonaa dhibaatooyin iyo dulmi baahsan oo laga sheegaya deegaanka Soomaalida oo ku saabsan dad iyagu markaasi xabsiyada loo taxaabayo, sabab loo xirayna aan la garanaynin. Dadkaas ayaanba dul istaagi doonaa. Waxaa ka mid a dad waayeel oo markaasi sabab loo haysta aan la aqoonin oo ku xiran magaalada Dhagax Buur sida la sheegay, iyo weliba dad kale oo cabashadooda ay baraha bulshada maalmihii ugu dambeysay si weyn u haysatay. Waxaana ila jooga saaxiibkay Jaamac Galad oo bal barnaamijkaas aan wax ka weydiin doono. Jaamac, soo dhawow.
Masha Allah.
Deegaanka Soomaalida 5 sano uu isbedel kadib joogaa. Shantaas sano waxaa lagu naaloonayay nabadgelyo iyo maaragtay horumar iyo maaragtay maamul suuban iyo waxyaabo kala duwan. Cabashooyin baa soo baxaya.
Oo dad la xirxiray iyo dad waayeel oo maaragtay la iska qabsaday iyo waxyaabaha maaragtay. Waxaa hadda ugu muhiimsan oo aan jeclay balna wax kaa weydiiyo nin oday ah oo la sheegay in magaalada Dhagax Buur dhowr wiil ka hor laga qabtay. Sababta odaygaas iyo bal xogtiisa maxaad ka haysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Nurow, marka laga hadlayo dee deegaanka Soomaalida, maxaa kugu soo dhaca horta adiga deegaanka Soomaalida markaad maqasho?
Noo sheeg adi maxaa kugu soo dhaca?
Ya.
Adi bal waxa kugu soo dhaca noo sheeg.
Waxaa weeye deegaanka Soomaalida markaad maqasho waa meel uun yacni sideedaba dadka ku nool waxay yihiin aan la garan karin.
Maxaad ula jeedaa?
Waa meel yacni waa hoygii xumaanta, nooc kasta oo xumaana.
Ma maamulkaad ka hadli mise waxaad ka hadli?
Macaa bulshada, sababta maamulku xaggee ka yimid? Maamulka qofka xun xaggee ka yimid? Bulshada buu ka dhex yimid, sooma? Bulshada xun.
War bulshada ma xume, bulshada in badan.
Maya, maya, bulshada Maya, kii fiicnaana dee mar unsoo lama arkin haddii wax fiican ku jiraan.
Qayb ka mid ah xun dheh.
Kii fiicnaana lama arkahayo, ma garanayo anigu wuxuu ku jiro iyo sababta Ya.
COVID-19 baa dilay. COVID bay raaceen.
Ma garanayo. Maya, weli wax fiican bulshadaas kama soo dhex bixin ilaa iyo hadda. Ciddii sheegaysana yani ma aha inaan gafayo, ciddii garanaysa ee inoo sheegi karta bal xilli maamul fiican iyo dad fiican oo maamul ay meesha ka soo baxeen Ha inoo sheegin.
Hadda sooma haysano maamul.
Maya, kan waa kii ugu xumaa ee abid soo mara.
Soo ku yahay.
Waa yacni isagaa is sheegahaya. Oka waxaa laga arkayaa meesha maamulkan maamul ka liito ka xun.
Maamulka bal waanu iman doonaa.
Haahe, yacni ama ha kale ama qaybtiisa kore ha ahaato.
Maamulka lagu duldhaantaynaya ee maalin walba buurta inta loo fuulo lagu duldhaantaynaya.
Haahe, ii kaadiye. Maamulka ama qaybihiisa kore ha ahaa, maamulka Mustafa un ma aha. Markii maamul lagu yidhaahdo ma aha qof.
Maamulka deegaanka Soomaalida
Maamulka deegaanka Soomaalida ee maanta jira maamulkii ugu xumaa ee abi deegaanka soo maray weeye.
Waa saa aad u aaminsan tahay.
Tusaale ahaan baan kuu soo qaadanayaa oo waa wax jira weeyaan. Maya, waa wax meel walba ka jira. Magaalada Dhagax Buur ee xarunta gobolka Jarare waxaa ku xidhan oday la yidhaahda Xaashi Cumar.
Xaashi Cumar.
Haa, waa 91 jir. 91 jir. Maxaad u malaynaysaa adigu?
91 jir ah?
Haa, 91 sano.
Mise waad u beerisa?
Maya, uma beerinin. Oka waxaanu dadka la wadaagi doonaa sawirkiisa oo yacni 12 sano ka hor ah. Waa 12 sano ka hor.
Sawir 12 sano ka hor laga qaado.
Haa.
Kaamarada deegaanka kama jirin.
Oo ay dadkiisu haystaan. Maya, way ka jirtee. Oo waa oday yacni soo taagnaa show bala alle dunida inta dhisnay kala barkeed. Waa waayeel, weligii dembi cid kama gelin noloshiisii. Waa dad iska maaragtay, dad wuxuu ahaa iska korsada ilmihiisa. Hadduu Ingiriiskii markuu joogay wuu la joogay, wuu joogay Xaashi Cumar. Abidkii dembi looma qabsanin, waxaase dembiyahaad geysatay ciduma dhihin. Qof danihiisa ku maaragtay un aadan buu ahaa. Dhagax Buur ku dhashay, iyada jooga Dhagax Buur oo dhan ay tahay. Qof reer Dhagax Buura oo aan Xaashi Cumar aqoonin ma jiro. Hal qof oo reer Dhagax Buura oo aan aqoonin Xaashi Cumar Ma uu jiro.
Muxuu hadlayay Xaashi?
Xaashi Cumar cid uu wax ka haleeyey iyo haba yaraatee dee xilli uu haleeyana maba joogo. Waa 91 jir baan ku idhi.
Haye, maba hadlayn karo waxba.
Ha. Dee cimri ahoo Ilaahay amarkii hadduu masaajidka gaadho.
Ma wiilkiisa wax hadlayay?
Maya, hadduu masaajidka gaadho oo uu cagihiisa ku tago kaga soo noqdo Ayuu dadaalay oo nasiib lahaa.
Iyuba dadaalay.
Odaygii noocaas ahaa ee waayeelka ahaa yaa gudaha la dhigay, tiqalaadka laga dharbaaxay, la tiqintiqiyey, sidii ugu xumayd ee bini aadan loola dhaqmo loola dhaqmay, la jir dilay. 91 jir aan kici karin oo xitaa aad dhihi karin yaa la garaacay, bugbac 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 oo meyd ahaan laga dhigay.
Maxaa loo haystaa odayga?
Waxaa la yidhi muddo hadda bile laga joogo magaalada Dhagax Buura ayaa wiil bajaajla ah ayaa niman qaab shirqoola ku kaxaysteen baa la yidhi. Wiilkii ayaa waxaa la yidhi nimankii markii meel dhexa lasii marahayo iyay dileen wiilka, meydkiisi baa lahay.
Waa wiilkii maalin waagi dhow la dilay.
Haa.
Kii yara suldaankii.
Haa.
Wiilkii yara suldaan.
Wiilkii wax dilay baa la garan waayay. Waxaa la yidhi wiilka reer hebel niman la yidhaahdo oo meel heble iyagana wax lagaga dilay yaa dilay.
Baadhitaan baa la sameeyey. Baadhitaankii markuu dhexe marayaa la yidhi hala joojiyo.
Baaritaanka laftiisa.
Baadhitaanka naftirkiisii oo saraakiishii, maxaan ku idhaahdaa, baadhitaanka waddaa qaarna ayaa xilka qaadis iyo waxaa laisugu daray xabsi. Saraakiishii baadhista waday ma aqaan, baadhista meel cidhiidhiya la gashay malaha.
Baadhistii waa meel kale la gashay.
Meel kale la gashay.
meel loo baanayn. Hay.
Xadhig iyo xilka qaadis baa qaar la isugu daray, soo gara.
Hay.
Maalinka
Marka si dadku u fahmaan, wiilka waxaa lagu eedeynaya dhacdada inuu la xiriirto birqod ka dhacday.
Yacni yaa jirtay baan ku iri.
Yaa saas la xiriirin.
Dhacdadaasaa jirtay. Ha, dhacdadaasaa jirtay.
Sax.
La xidhiidhin ma aha.
Dhacdadaasaa jirtay.
Dhacdadaasaa jirtay. Dhacdadii baadhis baa la galay. Baadhistii markii la galay, muddo hadda 2 toddobaad laga joogo ayaa baadhitaankii la joojiyey, 2 toddobaad iyo siyaada qiyaastii.
Haya.
Baadhitaankii markii la joojiyey ee saraakiishii, maxaan ku idhaahdaa, baadhaysayna la kala dirdiray ayaa odaygan la xidhay. Markii baadhistii la joojiyey ka dambe odaygan oo 2 toddobaad iyo wax yar buu xidhan yahay.
Markii baadhistii la joojiyey.
Markii baadhistii la joojiyey yaa odaygii la xidhay.
Yaa xidhay?
Ma aqaano, wixii magaalada joogay baa xidhay adugu. Odaygii magaala soo lama xidhin.
Maxamed Bidha baa xidhay.
Moojiye.
Hay.
Axmed dadka miyuu xidhaa horta?
Hay.
Sidii uu odaygii meesha sooma joogin, waa laga daba tegey, waa la xidhay ileena. Waxaa la yidhi waase waxaa la yidhi odayga wiilkiisa, isagu wiilu dhalay ree Ugaas Kooshina.
Isaguna muxuu yahay?
Isagu waa maalin guur. Wiilu isagu dhalay haddaba, isagu wiilu dhalay ree Ugaas Kooshina yaa lacag usoo diray baa layidhi. Yaa telefonkiisa lacag usoo diray? Weligayba telefonkayga lacag uma soo dirin.
Hadalkaa dib ugu noqo, maxaa tiri?
Wiilu isagu dhalay ree Ugaas Kooshina, isagu waa maalin guur.
Hay.
Laakiin wiilu isagu
Wiil isugu
Ugaas Kooshina.
Isaga wiilkiisa waa laba kala xaafadood.
Lama garanayo. Wiil isagu dhalay Ugaas Kooshina yaa bahalka lacag kusoo diray. Noloshaydiiba lacag ma iisoo gelin buu yidhi bahalka.
Ba telefonka.
Haa, maba indha aan ku arkana melihi.
Hay, astaqfirullah.
Soomayaan garan. Haddiise lacag uu ku soo diray wiilan anigu dhalay Ugaas Kooshin, hadduu lacag ku soo diray, war waaba sax, inooga soo bixiya, anaaba maanta u baahana lacagta lagu soo diray. Ila bahalku waaba dhaansan yahay, odaguna ma oga.
Ma run baa lacagta lagu soo diray?
Waxagee maya, soo bixiya buu lacagta oo idinku inta qaata, anna ina siiya.
Hay.
Ehelkii baa ka daba tegey, waxaa ka daba tegey, waxaa la yidhi odaygan maxaa lagu haystaa? Waa seesee waxu jiraan? Maya, waa kan oo odayga waxaa lacag kusoo diray baa la yidhi. Haddana wiilu isagu dhalay oo reer hebel maya, waa la waday. Haddana waxaa maya, waxaa lacag ku soo diray ninka la yidhaahdo Axmed Ilka Casi, mid la dhaha miyaa jira?
Ninkii Turkiga joogay. Madaxweynihii Mustafa Ninkii muddada Maalin bar baa dhowr beri.
Ya, oo madaxweyne deegaanka ka soo noqdo. Kii maalin iyo badh ahaa madaxweynaha, haa. Ma dhowr maalin bay ahayd.
Hay.
Kaasaa haddana lacag kusoo diray baa la yidhi.
Hay.
Niyo bilaah yidhaahdii.
Ya.
War kaama weligayba ma maqal buu yidhi.
Marka kuu dhalay reerkaasi ma isaga?
Maya, waa kala markii kii dee ay suuragal noqon weyday yidhaahda see odagan isagu maalin guura u dhali kara Ugaas Kooshi. Yidhaheen inaga daayaya kaas ka dhiga. Kaan baa la wareystay soo maaha? Waa maalin kaasoo dhawaan lama wareysanin. Markii kaa la wareystay baa waxaa la yidhi war kii lacagta soo diray kaa aan ka dhigno. Shalay Axmed Ilka Casaa kuu soo diray lacagta. Axmed Ilka Casa ma aqaano, weligay ma arag, ashadal amrigay. Waxaad sheegaysaanba anugu siyaasadahan iyo adduunkan iyo waxaan aad ila daba ordaysaan Weligayba siyaasad ma gelin, Ilaahay suu ii abuurayba.
maba aqaan.
Dilaal meelahagaa suuqiisaa ka shaqaystaan ah, Dhagax Buurna waa ay taqaanaa, dantaa iga leedihiin maxay tahay?
Haye.
Bal qofkii ree waa la joogayo halkaa markay marayso, odaygiina jirdil loo geystay oo dhowr goor xaaladiisa laga dayriyey oo xaaladiisu ay xuntaan baa maalin dhexaasa, ma aqaan, Arbacadii iyo Khamiistii mid ay ahayd, 3 maalmood ka hor yaa maxkamad la keenay.
Haye.
Maxkamaddii markii la keenay, maxkamaddii hala sii daayay tiri.
Hala fasaxo.
Haa.
Haye.
Hodan dee maya, waa muwaalantahay adiga.
Haye.
Waa malaa'igta ka xishoonaysa. Qof waayeelo oo la jir dilay, oo wax dembi oo lagu haysta ayna jir, haba yaraatee wax dembi oo lagu haysta ayna jir ba meesha hala sii daayo soo lama dhihin. Haye baa la yidhi, 5 berina sii, 5 beri kadib baan maxkamadda kusoo celinaa, caddayn baan keenaynaa.
Odayga Xaashi Cumar ahaa saacaddii baa u dambeysay geeri iyo nolol.
Xagee la geeyey?
Lama garanayo. Saacaddii baa u dambeysay le xagee la geeyey muuji. Saacaddii maxkamadda laga soo celiyey steeshinka meeshii uu ku xidhnaa xaggeeda loo weeciyey, ma cirkaasaa lala qabtay, ma dhulkaa lala qabtay, lama garanayo meel la geeyey.
Meeshii uu ku xidhnaa ma laga bedelay?
Yaa.
Meeshii ma laga waayay?
Haa, meel walba la raadi. Dhagax Buur meel wax lagu xidho in laga raadin male.
Haye.
Ka meel guryaha dadka lagu xidhaa baa layidhi, guryihii baa laga raadiyey.
Guryasa.
Xaafado dad xaafad baa adiga lagaa kiraysanaya, xabsi baa laga dhiganaya.
Oo fiiri, xabsiyada dadka ma qaadi waayeen? Aawa xabsiyadii caadiga?
Ma garanayo, laakiin waxay ku leeyihiin yacni meelo xaafado oo dadka lagu xidhaa jira, goobaha gaarka ahee dadka lagu xidho oo dhan waa laga soo fiiriyey. Ninkan madaxweynaha deegaanka qaraaba yihiin.
Kee?
Odaygan Xaashi Cumar la yidhaahdo.
Say qaraabo ku yihiin?
Iyo odayga dhalay Mustafa dhalay waa ehel wey, waa laba qof oo walaalo ah saan filayo. Yacni laba wada dhalataa kala dhashay camal.
Macnaha waa xagga hooyada.
Aduu laba wada dhalashay, laba wada dhalatay baa kala dhashay, waa laba qof oo isla dhashay.
Ilma abti, ilma habro.
Haa, wax noocaasa weeyaan. Ka isagiina uma gurmin odayga mooj hadee miyaa laga qariyey, miyuuna ogeyn?
Madaxweynuhu ma ogyahay marka?
Moj ma u malaynayo, ma u malaynayo. Hadduu og yahay dee Xaashi Cumar uu yaqaanay, waa adeerkii, waa 90 jir.
Okay, waxa loo haysta ma la sheegay marka ninkan? Marka lagugu soo diray marka laga
No, odayga waxaa loo haysta waa dhexdaasa waxaa la dhihi jiray qof maxaanku idhahdaa ta ka soo jeeda cidahaasi Dhagax Buur kuma noolaan hayo, soma arki jiray, aad loo soo qorqori jiray. Tiibaa laga dhameynaya hormalaya. Sabab kaloo hadda anuu aan sheegay garan mahaye. 90 jir, oday 90 sano jira dee maya, caaqliga biniaadanka waa laga shaqaysiiyaa. Qaar maamulka ka Nooga guura magaaladii.
Nooga guuradiiba.
Sababtoo ah Xaashi Cumar waa la wada garanaya. Sabab hadda loo xidi karo oo kale ma garanayo. Wax dembi oo Ilaahayba si uu abuuray xabsi lama geeninba. Maalinku 90 jiray ee 90-kaa sano ee ka soo wareegtay meesha, ama dowlad ha u shaqeeya ama danihiisa ha u shaqeysta ama ha iska noolaadee, Xaashi Cumar weligii xabsi lama geenin baa layidhi, si Ilaahay u abuuray. Ingiriis buu soo joogay, Xayla Silaasuu soo joogay, Xayla Nijaas buu soo joogay, Xayla wasakhii kale ka dambeeyey buu soo joogay, maxaan ku wixii ilaa qoladan hadda uu joogaa kow. 90 jir adigu hadda maxaad dhihi lahayd? Maxay dhihi lahayd adigu adiga hadda? Noga guur magaalada haddaad guuri weydo.
Siraaj News baa xidhay. Siraaj News baa xidhay.
Siraaj News way dhib badan tahay.
Hay. Yaa magaalada nalaga guura lahayd.
Haahe. Tii unbay ka dhamaysaa maanay. Marka waxaan la dhihi lahaa maamulka magaalada Qabri Dahar, waxaan jeedaa Dhagax Buur, waa xubnaha keliya ka garanaya maamulka deegaanka Soomaalida. Hal meesha oo aan aqaana maamulkeeda waa meesha keliya, laba xubnood baan garanaya qiyaastii.
Macnaha de iyaga waa dadkii oo aad
Dadkii ehlu khayrka ahaa bay ahaayeen. Ma aqaan hadda miyo khayrkii waa ka bidaay baan u malayn. Ehlu shar wal shidda.
Hay, yee noqdeen?
Ayay noqdeen hadda Axmed Bidhic iyo ninkii la dhihi jiray Iyo Cabdicasiis Buraale, Cabdicasiis.
Bashiir. Bashiir baa meesha xukuma laakiin.
Ya.
Bashiir baa magaalada xukuma sooma?
Bashiir kee walaalo kaamaba aqaan.
Bashiir Yuusuf.
Bashiir Yuusuf, haa, isna waa salaamahaya. Ma hadda masaga gudoomiyaha gobolka ah?
Isaga maya.
Maayarka.
Maayarka magaalada.
Aw magaalada waa magaaladeennii. Maamulkuna waa maamulkeennii. Waa xertii hore. Wareehow, waxaan dhihi lahaa dadka waayeelka ah iyo hadday dembi galeen, lacala haddiiba uu galay ninka la yidhahdo, hadda anugu si kale oo hadda aan wax u dhahaya garan mahayo, laakiin xilligii aynu wax xanuunka dareemi jirnay bal dib u xasuusta. Xilligii iyada ahayd ee aynu isla wada garanayno ee qaar badan weliba Cabdicasiis Buraale iyo Axmed, haa, iyo Axmed Birac, halkan aanu iskula jabhadayn jirnay. Soo wada garan raggii waxay ahaayeen dee belada ahaa. Haa, waxaan leeyahay bal xilligii iyaga isaga ahaa Bal hadda dib u xasuusto, wuxuu waa dadkiinnii.
Dib u xasuusta. Cabdicasiis Buraale muxuu Cabdicasiis Miina?
Waa hogaanka nabadgelyada aan umalayn hadda ee gobolka Jarar.
Marka
Maanta isaga oo hogaanka nabadgelyada joogay, 90 jir adeerkii ah in lagu dulmo Dhagax Buur ma filaynin. 90 jir wax dembi ah oo uu galay aysan jirin. Magaalada nooga guura hadday tahayna dee iyadoon la xidhin isdhaafiyaan bay ahayd.
Baabuur la saaro.
War waxa suuragal ma taa hadda ma odhan karree.
Haddi maya.
Jaamac.
Maya, waa markaa qaabka aad fiiriso, fiiri qaabka markaa fiiriso iyo sida waxay yihiin, 90 jir, 90 sano oday jira.
Waa arrin adag wey, arrin adag waayo waa ka gudbaynaa.
Oo aan uun horeyba dembi u gelin, 90 jir buu dembi ku galo, Ilaahay toobadda ku seejiyey.
Marka ma wiilkii yaraa buu xidhan yahay?
Maya, wax uu u xidhan yahay male. Lacag baa lagugu soo diray baa layidhi. Wiil reer Ugaas Kooshin aad dhashay baa lacag kusoo diray nimanka dilka. War dilkii nimanka haddii Ugaas Kooshin la haysta, ha la caddeey, maya, ha la caddeey, maya, ha la caddeeyaa layidhi.
Hay.
Kuwii caddayn lahaana xilka waaba laga qaadayba. Baadhista kuwii ku guda jiray wax baadhayay.
Hadda yaa baadhaya kiiska?
Dee waa la mawji, lama garanay, waa la iska joojiyey. Dad hadday u xidhnaayeen way iska xidhan yihiin.
Hay, group baa u xidhnaa oona lafti hay.
Haa.
Hay.
Soo maya, kuwaasna dulmi bay ku xidhan yihiin.
Hay. Hay.
Waxaan dulmi ahaynba maanta kama jira Dhagax Buur.
Waaye aan ka soo noqono.
Dulmiga fiiri, wax walba dulmi bay ka bilow iyo ku bilowdaan Dhagax Buur, wax walibana dulmi bay ku dhammaadaan. Waxaana dulmigan samaynaya kuwii shalay dulmiga ka cabanayay, kuwii shalay lahaa dadka nagaa la dilayaa. Anugu ma u malaynaya dadkooda oo la dilaya inuu jiray, laakiin si guud waxay dhihi jireen deegaanka dulmi baa ka jira, gumaysi baa ka jira. Wixii ay shalay sheegayeen bay iyagii maanta dadku ku hayaan. Shalay khaldanaayeen, laakiin maanta saxan yihiin.
Ya.
Shalay khaldanaayeen, maanta saxan yihiin.
Maxaad ka wadaa?
Waka.
Maxaad ula jeedaa?
Dee waa sax, shalay khaldanaayeen, maanta saxan yihiin.
Ma shalay bay saxnaan, maanta
Maya, shalay bay khaldanaayeen oo maanta saxan yihiin. Waka.
Waaye waa ka gudbay.
So kuwii Cabdiile u yimid maahayn.
Qaar baa u yimid, qaar hay, qaar baa u tegey, qaar baa u tegey.
Koox yo sugi Cabdiile sawirkada soo galay maahayn.
Haddana maxay u yaqaanaan?
Ya.
Haddana maxay u yaqaanaan?
Haddana waxay u yaqaanaan gaal.
Hay.
Ba kursiga un baa la isku yaa maaragtay dadku Ha, markuu joogay iyagaa u tegey, haddana iyagaa gaal u yaqaana.
Markuu joogay iyagaa u tegey. Laakiin keligood Group baa waxaas waa ahayn.
Waagii horena iyaga un baa dhihi jiray waxa Guutay ahayd.
Wax gaal. Wax Dhagax Buur keliya ka soo jeeda maahay.
Guutay ahayd.
Hay.
Guuto waxay ahayd isku dhaf oo cid walba leh. Anigu Dhagax Buur ma dhihin, laakiin kuwan hadda jooga Dhagax Buur baa ka mid ahaa.
Aad iyo Yaa qayb ka ahaa.
Ha.
Waan ka gudbaynaa.
Ilaahay baa mahad iskale.
Waxaa jira
Waxaan leeyahay marka nimanka maamulka waxaan leeyahay, war bini'aadanka ka xishooda, odaygana sii daaya.
Waxaa jira, ma daawat isaga wiil dhalinyaro ah oo toddobaadkan isagana leh waxaan ahaa ardayda ku
War dulmiga deegaanka Soomaalida ka jira adduunka meeluu ka jira male, weligiina ma soo marin. Dadka in la laayaa ka sharaf dhaanta geeridu marbay nolosha dhaantaan.
War see ugu sharaf dhaantaa? Qof la xidhay iyo qof la dilay
Ha, in la dilaa dhaanta dadka.
See u dhaantaa?
In la dilaa dhaanta. Dilku waa gobannimo.
Ya.
Dilku waa sharaf, qofku waa dhimanayaa, ama dil baa ka cabsanaysaa.
Laakiin haddii la xidho waa un la iska soo
Yaa Ilaahay yaqaan. Maya, maya, maya. Nooca gunnimada eh dadka War fiiri, qof baa lala Maya, qof baa lala tegayaa, lama yaqaanaa lagu leeyahay.
War haddii la xidho waa un la iska soo nool yahay.
Xaafad buu qofkii ku xidhan yahay lagu leeyahay.
Maanta teeraa meesha joogta.
Qof 2 sano eeg, hadda wiilkan cabanayay hooyadii baa lala tegey buu yidhi. 2 sano jaan iyo cidhib meel dhigtay lama hayo. Wiil kale aabbihii baa lala tegey, 2 sano jaan iyo cidhib meel dhigay lama hayo.
Haye.
Maxay tahay dadkan marka noocan waxaan dadkan yaa xidhanaya? Maxay yihiin dadkan la waayayo? Maxay yihiin guryahan iyo xaafadaha cidlada ah ee xabsiyada ah ee dadka lagu maaragtay ridahaya halkaa? Wiilal naftooda horyaalaho wax dembi oo ay galeen ay jirin soomahan kuwii lahaa Dhagax Buur, maxaan ku dhahay, sidii loo wada markii dambe meyd ahaan baa loo soo tuuray. Meesha fiiri, meesha dulmiga ka jira. Weliba dulmigan haddana Dhagax Buur buu dhibka maaragtay dhibka badan dhibka sii jiraa wuxuu yahay Dhagax Buur baa waxay noqotay hoygii dulmiga.
Maxay ku noqotay?
Ma garanayo, anigu ma garanayo, laakiin dhibka ugu badan iyo dulmiga ugu badan iyo tacadiga ugu badan iyo iyo tacadiga ugu badan iyo xadgudubka ugu badan Dhagax Buur buu ka jiraa.
Magaalooyinka kale haddaan dadka laga soo ugaarsanay, maxaa looga
Dhagax Buur waxay noqotay hoygii dulmiga. Ilaahay baa nale moogtahay, qofka bani aadamku uu hadduuna xaqiiqda ka hadlin inuu iska aamusaa u khayroon. Kuwii la wanaagga la filayey ee dadku ay idinku maallay lahaayeen unbaana maanta dulmiga geysanaya oo Dhagax Buur dadkeedii u geysanaya. Ma aha oo keliya odayga inaan ka hadlahayo, Dhagax Buur oo dhan baa qaaq leh oo naftii haysaa.
Maxay aaday Dhagax Buur?
De lama garanayo maxaa lagu haystaa Dhagax Buur, maxay dembi oo gashay. Waagi horena saa unbay u dhawaaqaysay, maalinba mid ba Alla ku salladay, maalinba mid iyada ka soo dhex baxay Dhagax Buur unbaa Alla ku salladaa oo dadkeedii kaga qaaqsiiya.
Ma dhowr jeer ma dhowr jeer
Waagi hore Cabdiile baa lagu salladay, haa. Haddana Mustafa lagu salladay.
Iyadoo ka yimid.
Iyadoo ka yimid.
Waa xero cajiib.
Marka beeshu waxaan leenahay
Marka dee kuwii ka soo baxa waa sallid.
Haa, odaygaa 90 jirka ah ee aabbaha ee wax dembi ah oo uu galay aysan jirin.
Gobonimada ha laga raaco, ha la sii daayo.
Aad baa
Haddii sidii Siraaj News lagu sheegahayay loo haystana leeyahay magaalada nooga guura, dee isdhaafiya.
Maya, annaga ma odhan karno taas.
War maya, annagaa dhahayn, war anaa dhahay daba ii kaadi adeer gacliya layskama dhihinaya. Haddii sida ay tahayna adeer gaari saaro, isdhaafiya. Maxaa loo xidhay? 90 jir waa 90 jir. 90 sano qof jiray maxaa oon dembiga adigu hadda wax lagu hayn kara miyaad garanaysa?
Waa arrin adag wey.
Ha, marka waxaan leeyahay odagaana isdhaafiya miskiinka ah.
Aad buu mahadsan yahay Jaamac Galad ayuu ahaa. Intaasaan kusoo gabagabinayaa. Waxaan rajaynayaa in cid kasta oo dulmi u xidhan ay maaragtay cadaaladeeda heli doonto. Dadka aan dembiyada galin ee sida xaqdarrada xabsiyada loogu gurana ama loogu xiro, sida ay maaragtay xoguhu sheegayaan, in lasii daayo ay xorriyaddooda helaan. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Warsame Maxamed Cabdinuur. Aad baan u salaamaya asxaabtayda inta muuqayga iyo magacay garanayso iyo cid walba oo Soomaaliya. Halkan waxaa weeye guriga Safina Plaza ee sevenka, qaybta masaajidka, qaybta sevenka ku dhegan undergroundka. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayna macaamiisha. Daahiyo, roogag qiimo jaban oo macquula oo idin raali geliyo oo aad oga helaysaan baa meeshan yaalaan. Aad baan idin soo dhaweynaynaa. Daahiyada qiimahooda waa qiimo aad u jaban. Ciddii markaad aragtaan nin walba wuu ogaan doonaa qiimaha aad u hooseeya. Roogi waa sidoo kaleeto, qiimo jaban baa igu imaanaysaan insha Allah. Cid walba oo danaynaysa inay dah gadato ama roog gadato inay halkaa igu soo hagaagaan.